Af muslin wuxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdulla Xasan intuu ugu tegay qoladii Raxweenka, wuxuu yidhi: "Af muslin iyo af gaala mid aan idinkugu imaado." Hadday war cad soo bixin waayaan oo ah ereygan ah sidigta ay la wareegaan, annagu sidig diyaar uma nihin. Inaan waxaan rabnaa hasheenna annaga keliya aan maalanno oona qofnana lagu sidkin. Waxaa kuu soo haray ereygan ah annaga maamul ma noqon karno. Maxay ku talagaleen markii u horreysay? Ilaan dowladda Soomaaliya federaal bay noqotay 2012-kii la ansixiyey, laba gobol iyo wixii ka badan, gobol iyo bar. Markay shirka 33da guddiga a gelaayeen ay dhahayeen annagu Puntlandna ma nihin, Somalilandna ma nihin, xaggee u weel banaysteen? Maxay rabeen inay ahaadaan? Waa inay iyaga isweydiiyaan maxay rabeen inay ahaadaan. Ma waxay rabeen inay halkaa fadhiyaan, kab dhaqaale ana la siiyo, odayaashoodiina madaxtooyada Puntland fadhiyaan, aniguna dulmi iyo cay iyo aflagaado aan ka faa'iido, 24 saacna qadwaan la igu kor haysto oo la yidhahdo adaa ii diidan inaan maamul noqdo? Annagu dulqaadka waa naga dhammaaday. Reer Puntland haddaana nabniisho dambe ma rabno. Dembiga aan gal Soomaaliya ka galna ha nagu qaadaan, laakiin dembi qof uu galay mar dambe ma qaadayno. Habar yar hana sugin haddii
Xal fudud oo aad Facebookkaaga lacag uga samayn karto adiga oo jooga dalkii hooyo. Waxaanu kuu haynaa adeeg kuu fududaynaya inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobeelka gacanta, oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku ool ah. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Gobol bay dhibane u yihiin, dembiyada aa gasheen bayna dhibane u yihiin, iyagana aysan gelin. Marka ma fahmi karo.
Waayo, halka haddaan su-aalkaasii weydiiyo, dad fara badan waxay ku andacoonayaan meesha la yidhaahda Galmudugba maamul gooni bay noqotay, waa gobol iyo bar weeye. Maxaa ku jaban haddii Dhulbahantana uu maamul deegaankiisu noqdo? Maxaa taa kaga jawaabaysa?
Horta Galmudug waa gobol iyo bar, waa gobolka Galgaduud iyo Mudug oo laba degmo ah iyo Gaalkacyo xaafad ka mid ah. Iyagu ma haystaan marka hal gobol oo isku xiran ma haystaan. Gobolka Galgaduud waa gobol isku xiran, hal gobol oo isku xiran ma haystaan. Waa su-aaltaas, waa in la iska weydiiyaa. Haddiise ay dowladda Soomaaliya ay halka saddexda degmoo goonida ah iyo halka degmoo Tog Dheer ku dhex taalla, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud uu uga dhigayo maamul, ma annagaaba u diidan? Faataxaaban ugu sii daraynaa. Annagu hadday hal degmo xataa ay dowlad ku noqonayaan, waa soo dhawaynaynaa walaalaheen. Weliba faataxo iyo qulwallo iyo qulyaal kaafiruun baan u akhrinaynaa, ugama xumin. Annaga dowladdii federaalka ma nihin, annagu Puntland baa nala dhahaa, madaxweynahooda waa Xasan, annaga madaxweynaheenu waa Deni. Waxay degan yihiin gobolkaa Sool, annagu Nugaal bay ka bilaabataa xuduud aan ka leenahay. Dee hadday dowladdu federaalka u ogolaanaysa inay noqonayaan maamul, annaga ma annagaa diidan? Keliya waxaan rabnaa
Waayo, halka aan mar kale dib kugu celiyo su-aalaan hore kuu weydiiyey si ay dadweynaha gadaal ka soo galayna arrintaa haddii halka dhigay ay fursad ugu helaan mar kale dhegahooda ku maqlaan. Sidaynu horeba u sheegnay, waxaad ahayd gabadh la qadiyada la arrina xoog u taageertay xilligii ay haddii alla ka dhigay hiilka u baanaa reer Laascaanood. Haddeer dadka ugu badan ee haddii alla ka dhigaya caawa dagaalkii ugu weynaa ka galay in barnaamijkan halkan ka dhacana waa isla reer Soolbari weeye. Haddii aynu dadweynaha Soomaaliyeed kale mar kale fursad u siino bal inay arrintaa jawaabtaada maqlaan, adiga iyo reer Laascaanood iyo heedha Sooley goormaad kala baydheen?
Horta su-aasheedii horaan sii dhammaystiranayaa, tanna waa kusoo noqonaya. Annaga reer Puntland haddaan nahay, nimankaan 98-dii bay wax nagu darsadeen. Dowlad Puntland la dhahay wax ku darsadeen. Horta qabiil Majeerteen la dhaho waxba kumay darsan, dowlad Puntland la dhahay wax ku darsadeen. Puntland waxaa isugu tegey dadka wada degan Puntland, nin walba degmadiisii buu soo qaatay, waxbuu ku darsaday, qoonduu ku qaatay. Halkaa waxooda markay qaateen, hadday rabaan inay Puntlandtii 98-dii ka baxaan, niman reer Soola waxay dhex fadhiyaan baarlamaanka Puntland, waxay ka mid yihiin golaha wasiirada, waxay ka mid yihiin agaasimayaasha. Waxaa la rabaa shirweyne iyaga dhexdooda ah inay qabsadaan. Markay qabsadaan iyaga is afgartaan, ama Puntland ha joogo ama Sool ha joogo, marka is afgartaan iyaga soo heshiiyaan, iyaga systemka ay hadda dhisteen inay yimaadaan, ay Puntland u yimaadaan, wixii dastuurka ugu jira inay kala baxaan, la isna cafiyo, halkaana lagu kala tago. Laakiin hadduu nina ileeyahay anigu Puntland baan ah, ka kalena uu ileeyahay Sool baan ah, odayaashoodiina ay dhex marayaan ileeyihiin isku dad baan ah, Shalay markii aan anigu samaysanayay, hadda ugu dambeysay campaignerkii Siciid Cabdulaahi Deni, 17-ka xildhibaan iyagaa noo keenay. Haddana dhinaca kale waxay leeyihin Puntland hana laga saaro. Iyagu waxaa la rabaa inay salaada dhinac intay isugu xirtaan ay dad isku mabda'a noqdaan. Annagu walaala albaabkuu naga taagan yahay ka shacab ahaan, albaabkaasay naga taagan yihiin reer Sool. Faataxa iyo qulwallaan ugu daraynaa, ehel baan nahay, yaynaan isku maaragtay, yaynaan isku dhimanin oo isku ceeboobin oo hana xagxaganina. Ma jeerteen waxba kumaydaan darsanin, dowlad Puntland la dhahaa wax ku darsateen. Dowladdii u imaada, baarlamaan bay leedahay, golo wasiiray leedahay, madaxtooyay leedahay, cabashadiina halkaa geeya. Laakiin annaga haddaan nahay beesha Majeerteen waxba iskuma haysana, annaga iyo idinka dadarisaana. Middaa taas waa. Tan kale, taa inaan qeexay baan filayaa. Dadka Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen ku hay, Majeerteen iyo Dhulbahanta waxba kama dhexeeyo, derisnimo bes baa naga dhexaysa. Waxaa kuu soo haray, maxaa isku qabsateen adiga iyo reer Sool? Aniga iyo reer Sool waxaan isku qabsannay, annaga iyo Xasan baa ishaysanay. Xasan dastuurkii baan isku qabsannay. Ta kale waxaan caddaynayaa, reer Sool ka hor Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan markay soo kala tegaayeen, afarta maamul goboleed mandate bay haysteen. Gobolka Banaadir, xukuumadda, madaxtooyada oo wada fadhiya baa anoo Puntlandna waxaan u babac dhigay inaan aragtidayda fuliyo. Saciid Cabdulaahi Denina intuu miiska qalinka u korsaaray kasoo tegay. Wax soo la dhaha markaa ma jirta, wax soo la dhaha ma jirin. Dagaalka annaga iyo federaalka markaan isla gelaynay Xamar, Sool ma joogta, may ma joogin. Dagaalkii annagoo halkaa iskula jirna bay Sool timid. Sool markay timid waa tii sirinta ay tageen. Sirinta markay tageen, nimankii waxay dhaheen annagaa Puntland annagay naga baqaysaa, saddexda degmay ka baqaysaa, afarta maamul goboleed kama baqayso, madaxtooyada kama baqayso Xamar, xukuumadda kama baqayso, baarlamaanka kama baqayso, laakiin waxay ka baqaysaa Sool bari bay ka baqaysaa Puntland. Sabab marka aan uga baqanaa annaga ma wax xuduudaa noo dhexeeya? Maya. Annaga Galmudug xataa meesha la leeyahay Gaalkacyo ciidamadeennu waa isku dhex jiraan, dadka shacabka Gaalkacyo waa isla degannahay. Annaga hal tuulo islama deganin reerkan. Sababta uga baqayna ma fahmi kari. Waa annagay naga baqayaan, booskoodii baan buuxinaynaa. Dad aan maamul goboleed haysanin, dowladda Puntland booskeeda anaa buuxinaya, ma fahmin. Waxaadan fahminaa jira. Waxaa kuu soo haray adiga iyo maxaa isku dagaashay reer Sool? Annaga iyo reer Sool waxaan isku dagaalnay shalay dad waxay ahaayeen ehel ah, halkaa degan, dhagax tuuraya, hartiyowda haya. Way ii baahdeen. Hadday ii baahdeen xaq bay u lahaayeen inaan u gurmado, la'anna anaaba waxa noqon lahaaba wax kaftanka ka xiran yahay haddii inta ay nimankaa reer Somaliland hortayda ku muquuniyaan ay kaga adkaadaan. Dee berri aniga suldaan lama soo fadhiisan kareen, lamana gogoosan kareen. Waa ku qasbanaa inaan Sool caawiyo, anaa isku badbaadinaya sharaftayda, karaamadayda iyo cirdigaygaan ku badbaadsanaa. Halkaa markii aan tagnay oo Xamar maaragtay sirinta la tegey, Firdhiya waa kii baxay. Horta Firdhiyo ka hor garaadadaa Xamar tagay iyadoo la haysto Laascaano. Garaadada baaxa may, garaadada waxaa kasii horreeyay wafdi waxaa laga keenay koonfur, beelaha koonfur degan oo dhan iskugu jiraan. Meeshaan waxaa la dhahaa Gooja Cadde, waxaa joogay nimankii Somaliland ah. Wafdigii waa fiirfiiriyey, wuu fiirfiiriyey, wuu arkay, wuu iska tegey. Garaadada qayb ka mid ahaa ka daba tagtay. Xaggay tageen, Garoway kasoo degeen. Garow hadday kasoo degeen, Puntland way ogeed garaadada halkaa inay tagaan, inay Garowe kasoo degaan, in wafdi Xamar ka yimaado Garow uu kusoo dego, inay Laascaano tagaan. Masiirkooda iyagaa u madax bannaan. Sirintaa la tegey. Sirinta markii la tegey waa kii ninkii Firdhiye ahaa heestii Soomaali baan ahay 60kii Cigaal waa kii qaaday, waa kii calanka qaaday, waa kii halkaa geeyey. Halkaa markuu geeyey waxaa laga wacay Heritage baan u malaynayaa, waraysi baa laga qaaday. Wuxuu yidhi 17-ka xildhibaanoo Puntland jooga iyo kuwa Somaliland jooga waa isugu kaaya mid, waxba nooma kala duwana. Annagoo hadalkii qabna oo dhahayna way annaga iyo Somaliland isku mid aan u noqonay, annagu dee hiil harti baaban ahayne, maxaa dhacay? Buu haddana wuxuu sameeyey gujayntuna waa nagu socotay hadda. Waa saqiirteenay, waa laydinka adkaadayay, annagaa dowlad noqonayay, waa idin burburinaynaaye Xasan annagaa macnaha iyagii saddexdii degmaaba annagii dhan waxay nagu noqotay wax aan caadi ahayn. Haddana annagoo weli iska aamusan buu Firdhiya wuxuu tegay Nairobi, shir jaraa'iduu ka qabtay.
Wuxuu yidhi shacabka, anagu dee hal shacab baa isla ahayn oo Harti la dhaho. Wuxuu yidhi shacabka Khaatumo waa inay ku daba faylaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre. Wax nooga maqan oo Ilaahay abuurta ma jiro. Xuquuqdeenni waa ka helnaa, wax alla waxaan u baahannahay waa ka helnaa. Haddii ay cabasho dhinaca Xasan iyo Xamse naga xigto, anaa iisoo sheegaysaa. Haddiiba shacabkii la kala bixiyey oo la yidhi shacabkii Khaatumo waa inay Xamse iyo Xasan ku daba faylaan, dee subaxaasaan weysaysto aniguna deligaygii ku daba faylay. Waa mahadsanta.
Waayahay, waa hadal cajiiba wey. Waxaa jira hadal aad iyo aad miidiyaha u galay oo aan filaya inaad dhammaantiin wada maqasheen oo niman aqoon-yahanaadoo kala duwanaaya aad u isticmaaleen oo reer Laascaanood ama reer Soolbari. Hadalkaas wuxuu ahaa hadal odhanaya Puntland oo hooyada federaalka ee Soomaaliya sheegan jirtay, hooyadaasi dee way gabowday, ila hooyo weliba xil baa cimrigeedu la gaaraa inay daa noqoto, inkastoo hooyadu dee intay adduunka nooshahay ay korkeeda joogto, hooyada aadamaha ee dhabta ah dee la jecel yahay oo qiimo loo hayo iyo hadday dhimataba. Marka islaan gabowday bay noqotay. Khaatumana waa gabar yar oo qurux badan oo cusub weeye. Waxaanu u wadnaa meesha la yidhaahdo Xamar. Xamar waxa weeye waxaa ka gadmaysa gabadha daada yar. Arrintaas sideed u aragtaa oo in fikir noocaas oo kale oo Puntland in aragtideeda iyo miisaankeedu uu baaliyoobay ama gaboobay, Khaatumana ay dhuux cusub tahay oo sidaas haddii alla ka dhigayo oo lagu rabo, aragtida noocaasa sideed u aragtaa? Se ma la falgelaysa arrintii hore ee Hiilharti?
Horta dowladnimadu guur ma aha, gabarna ma aha. Hooyadii federaalka waxa Puntland loogu bixiyey waxay tahay Soomaaliya oo lagu kala tegay oo la burburtay, nimankii Muqdisho oo waxba samaysan kari waayo godad isu samaystay, iyagoo dowladnimada rabin, iyagoo mid walba sidii god qoorta uga soo jeeda, baan annaguna wax qabsannay, Soomaalina wax u qabannay. Annaga keliya iskuma ekaysiinin. 3000 oo wiil oo reer Puntland ah baa waxay ka dhaqaaqeen Puntland gudaheeda, iyadoo Xamar dadka gudaheeda ku jira aanan wax ciidana iyo wax calafa ku darsanin. Waxaan dhisnay dowladnimada, waxaan samaynay kala dambeynta, waxaan u samaynay sharci, waxaan u sheegnay dadka degan koonfur in la noolaan karo iyagoo godadka lagu jirin. Dadka koonfur waxaan u sheegnay in madaxtooyada la fariisan karo, in dhulka la iska nadiifin karo, in dowlad la samaysan karo. Hooyanimadu, hooyo hooyo haddaa maqashid waa ababin, waa hooyo wax ababinaysa wa. Maadaama annaga aan nahay dad dowladeed, boqortooyana aan ahaan jirnay, dowladnimadana aan naqaanay, waxaan u samaynay Muqdisho in dowlad laga dhigo. Hooyadu waa ababin. Soomaaliyana waxaan dhahnay federaal wax la dhaha qaata, nin walba wixiisa ha nadiifsado, nin walbana gurigiisa ha dhisto, waxna barta, waxna beerta, geedahana abuurta. Horta hooyanimadu waa intaas. Taas waa middaas. Midda kale oo nimankan reer Khaatumo oo dhahayaan annagaa gabar yar ah, dowlado dhowr boqol oo sano ah baa jira, maxay iyagu u gaboobi waayeen oo looga bixi waayo qolo kale oo usoo bixi weyday? Taasna iyagaa su-aashaas la weydiinayaa Khaatumo. Oka.
Waayahay, aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkaas haddii aynu fursad mar kale u hello waynu kusoo noqon doonaa. Waxaynu imika toos u aadaynaa Somaliland. Arrimaha lagugu colaadiyey ee lagugula dagaalamay oo qormooyinkii ugu dambeeyey xataa lagaa qoray Twitterka saaka markaan soo kacay aan arkay waxay ahaayeen gabadhani waxa ay sympathy u muujisaa oo ay u janjeedhaa oo ka agdhowdahay Somaliland. Arrintaa aad baa lagugu soo eedeeyey. Inta aanad Puntland iyo Somaliland iyo arrimaheeda u gelin, bal shakhsiyan adigu eeddaa laguu soo jeediyey ma eed baad u aragtaa, ma ammaan baad u aragtaa? Maxay kuula muuqataa in lagu yidhaahdo Somaliland oo macnaheedu marka sida kale loo turjumo noqonayso dhulka Soomaalida? Sead u aragtaa eedda noocaas? Maxaase ka jira?
Aniga horta waxaan u taaganahay in Puntland qabiilka laga dhex saaro. Annagu magac Harti la dhaho la xambaaray baa nalala soo dhex galay. Systemkii iyo dowladnimadeennii oo dhan qabiil baa laga dhigay. Hartinimadii na laguma daynine, waana la kala guray. Haddii hartinimada na lagu badbaadin lahaa waxbay ahaan lahayd. Hartinimo laga cararay oo lagaga cararay nacayb looga cararay oo calan kale laga samaystay oo laga mudaaharaday oo 15 sano Somaliland nacayb loola joogay baa wixii oo dhan inta indhaha la iska marmariyey baa la yidhi maanta xabad baa ku socotay, yaa lagu dayanin.
Marka waxaa la rabaa in la dhaho dadka ma aragtay fikirka Qaatumo haysta waxay rabaa inay dhahaan aniga adiga hartimaa isla nahay faa'iisooy. Waxaana rabaa inaan Puntland burburiyo oo aan kala guro oo aan jifo jifo u qaato. Adigana ha i dareemin, adiga inaa i dareentid ma aha. Anigu walaashay baa tahay, harti baa tahay, waa ku jeclahay. Siciid Cabdulaahi Deni ma arki karo, Faroola ma arki karo, madaxtooyada Puntland waa necbahay, Puntland jiritaankeeda waa ka soo horjeedaa. Jifo walba gooniha u cararto, laakiin aniga adiga walaalaa nahayoo harti baa nahayoo nimankaa reer Somaliland baan col la nahay. Waa inaan ma aragtay cadowga Somaliland iska difaacnaa. Anigu ereyga aan diiday taas waa. Aniguna waxaan taaganahay, anigu col qofna lama ihi. Anigu calankaygu waa Puntland, wuxuu ka kooban yahay cagaar. Cagaar muxuu ka masal yahay? Inaad wax beeratid, inaa maaragtay waxaaga la soo baxdid, waxaaga dhan inaad la soo baxdid, barwaaqoo kale waay cagaar. Calanka Puntland saddex qaybood waay. Waa cagaar oo ah barwaaqo, badda kala soo bax, beeraha beero, macdanta samayso, barwaaqadaas baad Ilaahay ku siiye, dhulkaa udugee ku halkaa fadhiiso. Nabad, qof walba oo deris kula ah inaad nabad kula noolaatid, ama Somaliland ha joogo, ama Galmudug ha joogo, ama Hirshabeelle ha joogo, ama Xamar ha joogo. Waxaan rabaa Puntland qof walboo Soomaali ah uu ku dareemayo farxad iyo deganaasho. Calankii Soomaaliya oo buluugga ana waa haystaa. Horta waa taas. Somaliland baa u janjeerta, uma janjeero aniga. Somaliland waxaan u qabaa dad Soomaaliyeed. Somaliland ereygaa waxaa u aqaanaa dhul Soomaaliyeed. Annaga iyo Somalilandna maba isi soo gaarnaba, mar walba iyagaa noo keena dhibaatada. Annaga iyo nimanka reer Somaliland nagu kala dhacda waa dhibaato ay Dhulbahanta keenaan. Markay keenaan iyaga bay dhibaatadii annaga nala soo dhex galaan. Waxaa jirta maamaa la dhaho, maxaa la yidhi, carruurta iyo ii sheeg Suldaan, adaa afkaa taqaanida, carruurta iyo walba saas waa loo kala sheekeeya.
Waxay ahayd waa nin baa hadda ka hor waxa la yidhi lagu yidhi ilmaha yaryar baa ayaa lagu seexin jiray markay hooyadu seexinayso. Marka wuxuu yidhi waa naloo kala sheekeeyey, isma waana arag baalkaa la sheegay.
Waa ilmihii oo la dhahayo dhagdheer baa halkaan taagan iyo waxbaa halkaan taagan iyo waxbaa halkaan taagan. Annaga wax halkaan taagan horta ma arkin. Waxa la igu haysta waxay tahay, annaga waxaan joognaa meelahaas isbeesyadaas TikToka iska joognaa. Qofka Dhulbahantaha ah wuxuu u tegayaa qolka nimanka reer koonfurka ah, wuxuu u tegayaa nimanka reer Somaliland. Waa qof xornimo haysto, qolalkooda imaanayaan, aragtidooday ka duulayaan. Iyagu iyo nimanka Xamar jooga Puntland bay weerar ku wada yihiin, Xasan bay taageerayaan. Waa caadi, waa qof caadi oo Suldaan la dhaho Puntland kala guraya, xumaanta Puntland falkinaya, ninka Xamar joogo madaxtooyada Xamar jooga la falkinaya. Adiga marka qol baa tegaysaa, waa lagu soo tuurayaa. Ninkaas Xamar jooga motoreetarka ka haya, ninkaas waa isku faraxsan yihiin. Wuxuu leeyahay adaan kuu soo marayaa, adaa iga celinaysa Siciid. Okay, qol baan soo furanaynaa, Suldaan oo Somalilandaa noo imaanaya iyo gabar Shugri la dhaho. Reerkii iyagoo ordaya bay qolkii soo fuulayaan. Heestii waxaan shidanaynaa harti is harti. Suldaan deji baan ku dhahayaa, waa cadow. Suldaan waa cadowe, deji. Aniga adiga ehel baana, laakiin cadowgeenna waa Suldaan. Aniga cadowgeyga Suldaan ma ah, aniga cadowgeyga waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ani Muuse Biixi waxba iskuma haysano. Sool reer baa degan, reerka ay Somaliland baa isdiriray, hiil baa la iiga baahnaa, hiilka waa siiyey. Iyagaa xuduud la, ani isku xuduud ma nihin. Ani marka waxaan leeyahay Suldaan waa walaalkay, waa wiil Soomaaliyeed, wuu ila joogaya, aniga isaga waxba nagama dhexeeyo. Intaa weeye waxaan isku haysano.
Waayahay, haddaan halkaa aynu ka sii wadna arrintii Somaliland, weliba hal mar ayaan isla qodobka aynu dib ugu yar noqonaynaaye, in haddeer Somaliland iyo Puntland dadyo ka soo kala jeeda ay isu yimaadaan oo shaah wada cabaan oo sheekaystaan, ila dadku waa deris weeye, waa la isdhex maraya. Haddeer xataa waa tan la bilaabay in Garowe iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa diyaarad miyaa la yidhi Isniin walba tegaysaa jirta. Diyaaraddaa dad baa saaran, warqada ma saarna, biniaadan baa saaran, u kala socda, u kala gooshayo deegaanadaas. Duruufo iyo waxa weeye danaa wada, ama caafimaad ha u socdaan, ama ganacsi ha u socdaan, ama booqasho iyo ehel ha u socdaan. Maxaa sideedaba ku jaban reer Puntland iyo Somaliland? Ila dadku waana Soomaali, waana derise. Madaxweynaha Siciidani maruu ka hadlayay Ethiopia oo dowlad weyn oo 100 qoomiyad degan yihiin, hadaladiisa waxaa ka mid ah deris baa nahay, waa waxa weeye Arrimo badan baanu ka rabnaa, iskaashi baanu ka rabnaa. Waa arrin saxa weeyaan, waa aragti dee ilbaxnimo adduunka u dhan taala. Maxaa ku jaban Somaliland iyo Puntland inay wada hadlaan?
Annaga shacabka reer Puntland iyo Somaliland marnaba horta ganacsigooda muu istaagin. Hadda maalintii dhaweed dagaalkii la Ceergaaba markay qabanqaabinayeen, waxaa ka hadlaa u malaynaa odayaal reer Nugaaleedana way hadleen, odayaal kaloo ganacsata oo reer Boosaasana way hadleen. Ganacsiga u dhexeeya Boosaaso iyo Somaliland hal marna isma dhimin. Dhinacaas waxay gobolka Sanaag bay ganacsigooda ka xiriiraa. Dhinaca kale hawada diyaaradaha marnaba ismay dhimin, oo diyaaradda Garoowe imaata Hargeysana way tegaysay, shacabku waa isdhex marayeen. Laakiin waa in la sameeyaa qofka wixii siyaasada waxay u taallaa siyaasiyiinta u taallaa, laakiin shacabka iyo bulshada maxaa looga baahan yahay? Shacabka iyo bulshada waxaa looga baahan yahay qofkan reer Somaliland inaan laguu bahalagelinin, inaana cadow lagaaga dhigin, inuu yahay qof Soomaali ah, inaa Hargeysa tegi kartid oo kasoo adeegan kartid, inuu Garoowe imaado, inuu Boosaaso imaado, inuu nabad iyo amni dareemo sidii weligeedba la ahaan jiray. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, annaga iyo nimankaa saldanadda ah weligeenba colaadi nama dhex marin. Waxay iyaga keenaan ay soo guuriyaan unbaa noo imaan jiray, laakiin annaga iyaga weligeen waxba nama dhex marin, waxba iskuma haysano, xuduud ma lihin, shaqo iskuma lihin, iyagaa noo dhexeeya, waxaan isku qabsana male. Anigu laakiin waxaan taageerayaa shacabka reer Somaliland iyo kuwa Puntland, yaa la idiin kala sheekaynin, yaa la isku kiindirin. Wixii siyaasada xukuumadaha iyo dowladahay u taallaa, laakiin wixii shacbiyad ah waxaa la rabaa gabadha reer Puntland Faaisoo saa u hagoogan inay tagto, kasoo adeegato, dalxiis u tagto, meeshay doonto u marto, iyadoo gabar Puntlander ah. Wax colaada maa u qabta? Wax colaada uma qabta. Ani wax colaada uma qabo. Ani waxaan rabaa Somaliland inay jirto, inay nabad hesho, inay amni hesho, inay doorashadeeda samaysato, in ilmaha yaroor Somalilanderka iskoolkiisa uu aado. Weliba waxa aan ku faraxsanahay iyaga oo halkaa fadhiya dowlad qabsatay ay qabsadeen iyagoo cidna aan ka taageerin. Halkaa waxaa kuu muuqanaya Somaliland inay wax qabsan karto 100%. Aniga shacabka reer Somaliland wax colaada aan aniga shaqsiyan u qabo oo Ilaahay abuurta male. Gabdhaha kale oo reer Puntland iyo dhallinyaradan waxaan idinka codsanayaa, fiiriya ficilka Somaliland, yaa la idiin kala sheekaynin, Suldaan.
Waayahay, halkaa haddaan maadaama Somaliland intaana dadweynaha u gudbin, aan haddaan hal su'aal kaa weydiiyo, weli waa su'aal kaftana wey. 18-kii May baa inagu soo dhow. Waagii dhoweyd iyadoo colaadii jirtaba waxaa haddana jiray sanadka 2024-ka in dhallinyaradii waa tan isu furantay oo social mediaha iyo layska bartay oo aad laysu dhex maray. Waxaan u maleeyahay markii koowaad magaalada caasimadda ee Garowe waxaa jiray dad dhalinyaro ah oo reer Puntland oo 18-kii May soo hambaliyey, calankii Jamhuuriyadda halkaas soo qaatay. Dee Faysal, waxaan u malaynayaa halabuurkan cusub ee Puntland iyo Somaliland inay bulsho ahaan laysoo aqbalo, hogaamiyaasheedaad ka mid tahay. 18-kan May in aad looga xuso Puntland gudaheeda oo labada dhinacba haddii Alla ka dhigay ummaduhu isu soo dhowaadaan. Arrintaasi waxaan u malaynaya dadaalkaaga caawa qayb bay ka tahay.
Annaga madaxweynaheena hadda markii la caleemo saarayo, dadkii ugu badnaayoo joogay waxay ahaayeen shacabka reer Somaliland. Gabadha Sagalaa ka mid ahayd, Ugbaad Aragsan oo aa arkaysa madaxweyneheen inuu istaag uga kacay. Wax xumaana nagama dhexayso, maalintoodaan la dabaaldegaynaa, maalinteena nala dabaaldegayaan. Shacab walaalaheenna waaye, waa isu baahannahay, ma kala maarano. Ganacsi baa naga dhexeeya, isdhexmar baa naga dhexeysa. Waxaa haysataan dekado, annaguna waxaa haysanaa dekado. Waa isu baahannahay. Waxa keliya aan ku wada noolaan karnaana waa nabadda. Nabad baa naas la nuuga leh, yaana loo kala sheekaynin. Dadka colaada qaba, dadka seefaha wata, dadka fardaha dusha ka saaran, annaga ma nihin. Annaga reer Puntland haddaan nahay, calankeennu waa barwaaqo iyo nabad iyo Soomaalinimo. Annagu marka seefna ma wadano, dagaalna maba ku jirna, annaga waa soo daal.
Waaya, aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Faysa. Waxaan fursad siinayaa dadweynaha kale ee Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aadna waan kaga mahad celinayaa in su'aalihii aan ku weydiiyey aad uga jawaabtay si aad iyo aad iyo aad u xeel dheeray oo aqoon ay ka muuqato. Waxaanan filayaa sidaan horeba usii sheegay, qof kasta oo reer Puntland, rag iyo dumarba, they're very proud of you, inay aaminsan yihiin inaad halkan ku matashay. Weliba wiilasha reer Puntland oo haddii Alla ka dhigay islaamiyada iyo boqoradu De waxaan filayaa caawa haddii alla ka dhigay in aad iyo aad u dhool caddaynaya madashanina ay tahay madal aad iyo aad u macno weyn oo ay u arkaan sidii dee loo sii sheegaya arrinku inaan ahayn. Waxaan filaya arkaas si fiican buu u muuqdaa. Waxaan fursad siinayaa odayaasha haddii alla ka dhigayo banalkay nala saaran, qofkii doonayaana wuu soo qabsan karaa inta aynaan Fayse fasixin. Su'aal qaba fursad baynu siinaynaa haddii alla yidhaahdo. Saaxiibka Axmed Ciisaan soo dhaweeyey. Axmed, haye, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Suldaan, waa ku salaamay Ifayse iyo dhammaan akhyaarta meesha ku jirta. Niw muhiimadda usoo galani waxay ahayd inaan wax yar iftiimiyo oo ah arrinta walaalihii reer Puntland ay qabaan oo mar walba lagu soo celceliyo, la yidhaahdo hooyadii federaalkaan nahay, Soomaaliya waxaan geynay 3000 oo wiil waa iyadoo dhib jirto. Marka arrintaas si qaldanaa loo turjumay. Anu waxaan aaminsanahay inay reer Puntland ka tahay nimaa waxaa la yidhi waa indhabeelay, wuxuu arkana waxaa u dambeeyey bakayle. Marka wuxuu yidhahdaa wax walba la weydiiyo bakayle intee kala egyahay. Marka reer Puntland dowladnimada waxaa uguna horreysay uguna dambeysay burburkii kabacdi midii Cabdullaahi Yuusuf. Kabacdi way ka hareen dowlad walba oo timaado Soomaaliyana way hagardaameeyeen, wayna taageeri diideen. Federaalka ay sheegtaanna maalintaas wuxuu rabay xukunka in lagu gaaro. Haddaad dib u dhegaysataanna hadda ka hor Senator Gaagaabo ka hadlayo oo weliba baarlamaanka dhexdiisa wuxuu yidhi federaalka waxaan u keennay inaan markaas annagu aan xukunka ku fuulno, oo cabsi waxay qabeen ah inaysan si kale usoo baxayn. Marka wuxuu ahaa dhinac kale markii laga fiirina waxaa ku jirtay waxa anigu aan u bixiyey fulinimo siyaasadeed oo ah dee in dadka la kala qoqobo oo cabsi la muujiyo oo la yidhahdo Soomaaliya dee way isdishay, balaayaa dhacaysa, waxaa la akriyo, haddana sidaas dadka lagu sii kala qaybiyo. Iyadoo in badan oo Soomaaliya ka mid a marka ay arkaysay federaalku inuusan ahayn dadkii Soomaaliya lagu talagalay, maadaama ay yihiin dad isku afa, isku diina, isku dhaqana, laakiin marka hore dib u heshiisiin wanaagsan loo sameeyo, kabacdina dowladnimo loo dhiso. Xataa federaalku hadduu imaanayo inuu ku yimaado rabitaan dadka Soomaaliyeed dhankeeda ka yimaado, loo arko inuu noqdo wax markaas Soomaaliya ay xukunka kelitaliska la iskaga ilaaliyo. Dhankaas faa'iido wuu ku yeelan lahaa, laakiin waxay ahayd inuu ka yimaado dadka Soomaaliyeed. Marka haddaa arrintiidii usoo noqdo aan ku bilaabay, Puntland dowlad walba oo timid oo Soomaaliyeed oo ninkii doona madaxweynaha ka ahaado way diiday, saanayna u diidaneed markii laga reebo dowladda Cabdullahi Yuusuf uu madaxweynaha ka ahaa, oon ognahay ajendaha ugu weyn ama qaabka ugu yacni dowladdaas hogaaminayo waxa dhaqdhaqaajinaya batonka dhaqaajinaya inuu ahaa rabitaanka Ethiopia, oo Ethiopia rabtay inay ka aarsato shacabka Soomaaliyeed oo dagaal hadda kahor lala galay ay ku ceebowdo dagaalkii 77, inay xasuuq Soomaaliyeed geysato oo Soomaaliya gudaheeda soo gasho, baaba'aas ka geysato, dhibaatada ka geysato, oo ognahay anagu ujeedada ay lahayd oo dee cadow soo jireen oo Soomaaliya mar walba rabtay inay dhibaateyso inuu ahaa. Seefta ama yani gacanta la isticmaalayana waxay aaminsanahay inay ahayd dowladdii markaa jirtay oo Cabdullahi Yusuf madaxweynaha ka ahaa. Marka dadka mar walba kusoo celceliyo federaalka, hooyadii federaalkana dee hooya ilmaha caanaha kama dhantee way socodsiisaayey.
Aad iyo aad.
Federaalkii aad u yani sacbatumayseen oo adinku aad tiraahdeen waa keennay oo hooyaan ka nah, maxaa ku diideen in la dhaqaajiyo oo dadka Soomaaliyeed yani Soomaaliya uu ka hirgalo? Because waxaan ognahay federaalka asaaskiisa waxaa ka mid ah in dowladdu waxyaalaha ay goonida la tahay oo afarta awoodooda Soomaaliya inteeda kale inay ka hirgalaan. Oo Puntland hadda waxaan ognahay deegaana badan inay tahay, waxaan ognahay inay xeryihii dowladdu ay lahayd la diiday in halkaas dib loo furo, ciidamadii lagu tababaro, inay Puntland ciidamadii qayb ka noqoto way diiday. Dib u dhiska dalka waxaan ognahay deyn cafintii inay diiday, waxaan ognahay inay diiday cunaqabataynta hubka, wax walba ay tiri dagaal qabiil iyo balaayaa dhacaysa iyo wax noocaasa shiday, laakiin ay hirgaleen wax walba iyadoo diidan. Marka
Soo koob Axmedow, weliba waan ka xumahay oo dee nin warkaa kusoo koobaya maahida, laakiin
marka ama horta arrinta inaa iftiimaan rabay. Midda labaad ee ciwaanka meesha ku qoran oo rabaa.
madashu caawa tii Fayse ha.
Waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay. Ciwaankaan rabaa marka inaan u galo meesha idinkugu qoran oo iskaashiga Puntland iyo Somaliland. Horta niman yahow, Puntland iyo Somaliland hadday iskaashadaan labadooda midaa siran.
Maya, ciwaanka horta aa kusoo noqotid, laana ciwaanka maadan gelin, waad araratay, arartaada horta lagaaga jawaaba, kabacdina ciwaanka kusoo noqo.
Taa horaa kaaga jawaabta, waan kugu soo noqonaya Axmedow.
Okay.
Raalli ahow.
Horta waa mahadsan tahay.
Gabadhana waxba dhaafi maayo.
Horta waa mahadsan tahay. Markaad dhehaysid dowladnimaa la igu soo gaaraya, adigu maxaa dowlad u noqon weysa magaalada Muqdisho aad deganeed? Maxaa ugu diiday Cabdiqaasim Salaad Xasan inuu galo Maaragtay madaxtooyada ood lambar 4 ugu celisay? Maxaa ugu diiday Cali Mahdi inuu caadi u noolaado, madaxweyne kuu noqdo? Haddaama dowladnimo ku soo gaarsiiyey oo aniga aan kuu keenay, waa ku mahadsanaa inaa idhahdi ahayd. Waxaad tiri hooyo ilmaheeda caanay siisaa. Hooyo ilmaheeda intuu ka qaangaaraya ababisaa, markuu qaangaarana ma wadi karto. Qofka mas-uuliyadda intaa qaangaarka ka noqonaysid baa mas-uul ka tahay. Haddaa qaangaartid dee, haddaa hadhikaabta waa ku hay, waa lama huraan cows jiilaal, laakiin qof nool oo ordaya hooyo ma hayn karto. Horta taas waaye. Waxaa kuu soo haray dowladnimaday rabeen inay kusoo gaaraan Puntland. Dowladnimada maadaa iska laha marka aniga soo gaaray? Maadaa iga xigsan kara? Maadaa iska leh? Anigu qof Soomaaliyaan ahay. Federaalka maxaa u samaysatay? Federaalka adaan kaa samaystay. Waxaan kaaga samaystay, aniga magaalada Muqdishoaan deganaa, gobolkaygana Gaariwaa baa la dhahay. Wax alla waxaan haystana Muqdishoy taala. Maxamed Siyaad Barrena nin dictatoriya Soomaaliya oo dhan la dagaalamaysay baan ahaa. Markuu Maxamed Siyaad Barre baxay, maxaa oraahda kaa yeersiiyey? Hawiye howlaa u taalla, Daarood ka cisuu rabaa. Daarood dembigay kaa galeen maxay ahayd? Sababtaasaan federaalka u samaystay, inaadan mar dambe i kicinin, laakiin anoo gurigayga degan inaan wax kula yeesho. Halkaasaana kaaga soo jawaabay. Way ku fashilantay Puntland. Puntland 2 sano iyo bar ka hor baa isugu kiin dambaysa. Adaa dowladnimadii lagaaga soo tegay, Xasan baa looga soo tegay. Xasan gacmihiisa subaxa saaka muxuu ku hayaa? Ciidankii Soomaaliyeed ma hayaa? Dastuurkii ma hayaa? Dhaqaalihii Soomaaliya ma hayaa? Ilaa qabuurihii buu u tegey. Qof ilaa qabuurihii u tegay, marka maxaan ku darsan karaa? Meydkaygaaba kaa xasilsanaya. Waa mahadsantaa, ku soco.
Waayahay, waa intaynaan khiyaarta kale aan u gudbay, Axmedna fursad baan sii doon horta, laakiin hadalkii ugu cajiibsanaaye caawa meesha ka tiri waxa weeyaan: hooyo qofku intuu yar yahay bay caana siisaaye, hadduu weynaado ilka yeesha dee naas ma siiso, ila wuu qaniinayaane. Hadalkaasi hadal aad iyo aad u weyn buu ahaa runtii oo cajiiba. And I hope Axmed Sheekh Ciise waa nin aad iyo aad maaragtay mudakar ugu ah siyaasadda iyo doodahabe, hadalkaa qacdaa in gooni loo soo jaro waa hadal cajiiba buu ahaa, wallahi alcadiim, oo aniga qudhaydu aan yaabay siday godkaa u heshay Maama Faysa. Axmedna waa salaamaya, waxay la tahay dagaalka dhigaya uu soo dhaweynaya. Waxaan fursad siinayaa Ridwaan oo abti, miyaad xagga sare joogtaa? Hadda waad hadli kartaa, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, waan joogaa, waad mahadsantahay abti.
Waan hubinayay un inaad maaragtay xagga sare ii joogto. Waxaan soo dhaweynayaa, haddii Alla ka dhigo, aqoon-yahan Doctor Maxamed oo ka mid ah runtii raggii hawshan imaka aynu caawa wadno oo iskaashiga Puntland iyo Somaliland, haddii Alla ka dhigayo, aanu soo wada bilownay. Waa nin reer Somaliland oo reer Togdheera, aqoon-yahana Puntland ka soo shaqeeyey, muddo badan ku noolaa. Doctora, soo dhawow. Doctorka miyaa la maqlaya? Ma maqlee?
Ma maqlaan bas, no.
Ha doctor Haddaa lagu maqlaa.
Suldaana, ma lay maqlaa hadda? Hadda ma lay maqlaa?
Ha, sii daa.
Ha, Suldaan, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo martidaba.
Muud buu ku jiraa doctor.
Faisa Maam Faisa, runtii aad baan u salaamayaa. Waxaan runtii dee barnaamijkan caawa wuxuu ahaa barnaamij la sugayey, sidii dee laga dheehan karo meesha iyo madasha iyo dadka soo runtii dhegaysanaya barnaamijka ee ka badan 600 ee qof. Iyo barnaamijkani saameynta uu yeeshayba iyadoo aan Maam Faisa inoogu imanin runtii halkan. Iyo runtii waxay ku tusinaysaa qofka dee ra'yiga leh ee ku socda aragtida leh ee runtii aan isagoo aan cidna ijaafaynaynin, cidna ku xumaynaynin, waxna xeerinaya runtii aragtidiisa iyo runtii aragtida siyaasadeed uu qabo ku cadcad, runtii in la neceb yahay, runtaa la neceb yahay. Marka Maam Faisa, runtii aad baan kaaga mahad celinayaa doodahaaga qiimaha leh. Halkan aan kugu bartay anigu. Sharaf bay ii tahay runtii inaan ku dhegaysanayo caawa iyo arrimahaad soo jeedisay. Waa kaaga mahad celinaya runtii. Waxa weeye Suldaanow, saad sheegtayba in muddo ah baynu arrinkaa kasoo wada shaqaynaynay. Waxa weeye anigu siyaasadahayga ayay ka mid tahay aragtiyaha aan qabo. Waxa kow ka ah in ummadda Soomaalida ah ee Geeska Afrika ku dhaqan guud ahaan waa dad walaala ah, waa dad ehela, waa dad isdhalay, waa dad runtii gacal iyo dhaleeyaba ah. In ay isnacaan oo colaad iyo nacayb iyo kala qaybsanaan bulsho iyo runtii kala fogaanshiyo laysu muujiyo, faa'iido cid allaale cid ay u leedahay ma jirto. Marka aragtida anigoo ka duulaya, shacabka reer Puntland waxa weeye waa shacab goba, waa shacab Soomaalinimadu ku weyn tahay, Waa dad qab leh, waa dad han leh, waa dad runtii ummadda Soomaaliyeed meel weyn kaga jira. Waxa weeye inta aan anigu xogogaalka u ahaa ee aan la soo noolaaday ama aan runtii ku soo deegaanada runtii ka soo shaqeeyey, waxay ii muujinaysay inay yahayn bulsho siyaasi ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqan ahaan iyo ganacsi ahaanba la isqaadan karo, oo reer Somaliland ay runtii wax badan wadaagaan. Bulshooyin loo kala sheekeeyey inay yihiin iyaga iyo bulshooyinka reer Somaliland. Mahmaadii haddeer ay Maama Faa'isa doonaysa waxay ahayd reer guuraa caws iyo reer carruur iyo reer guura raacba waa loo kala sheekeeyaa, mase is arkaan weligood. Ya waxa weeye carruurta yaryar marka ay yaryar yihiin miyiga, inihii baadiyaha soo joogi jirtay ama qofun hadduu ku soo noolaayo mahmaha Soomaalida yaqaano waxbuu ka garanaya. Waxa weeye carruurta yaryar waxaa lagu bajin jiray si ay aanay meel cidlaa u tegin ama aanay u baxsan ama aanay u fogaan. Waxaa la odhan jiray yaan reer guura raacu ku cunin ama cawsiyo biyo ku noosha iyaanay ku cunin ee ka soo hoyo. Marka waxa weeye waxa aan anigu dareemay in dadkaas bulshooyinkaas loo kala sheekeeyey wax badan oo aan bulshadan markaad la dhaqanto iyo tan kale markaad dhex gashaba aan oolin ee runtii loo kala sheekeeyo oo beena ah, ama social media hala mariyo ama dad iyagu dana gaara lehi ha ku shaqaystaan oo arrimaha ha ka shaqeeyaan. Waxaan ogaaday mafaahiim badan iyo waxyaalo badan oo la khalday oo sidii aanay ahayn loo dhigay inay deegaanada yaalaan, dadkaasina ay yihiin dad la isqaadan karo, bulshooyinku ay isu gudbi karaan, ganacsigu iyo nolosha iyo bulshadu ay isqaadan karto. Waxa weeye anigoo taa ka duulaya Suldaan, runtii waxaan arkay mas'uuliyaddii saaran inay tahay fahamkaa qaldan ee bulsho in meesha laga saaro, labada bulsho in laysu soo dhoweeyo, iyadoo siyaasad ahaan lagu kala aragti duwan yahay oo Jamhuuriyadda Somaliland dee ay tahay sida la ogyahay Jamhuuriyadda Somaliland ee qaadatay 1960gii ee xornimada, oo markii dambena 1991 la soo noqotay runtii gobonnimadeeda oo runtii in muddo ah ka maqnay. Reer Puntland waxaan ogahay oo aan xogogaal u ahay intaan waraystay iyo intaan ogahayba in aanay wax dhiba ka qabin, wax shida ah aanay ku haynin, wax mushkilada iyo colaada iyo nacayb bulsho ahi aanay u qabin Somaliland inay dowlad madax bannaan oo geeska Afrika ku soo biirta oo walaalahood noqota oo gobonnimo Soomaali kala irdhowday oo kala fogaatay oo dowladnimo la'aani heshay oo ganacsigeedii lumay oo geeska Afrika meel kasta oo ka mida ku dayacan oo adduunka ku dayacan, inay Somaliland noqoto halka lagu soo hiloobo, halka ganacsiga Soomaaliya ay dhigato, halka ugxanta ay dhigtaan marka ay shimbiruhu marka ay ukunta dhalaan ay dhigtaan ay Somaliland noqoto, oo halka ganacsiga qofka Soomaaliga ee reer Puntland uu geynayo Nairobi ee uu saraha dhaadheer ka dhisaayo, ama uu geynayo meesha la dhaho Tanzania ama Zambia la geynayo Geeska Afrika, in ay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera la maalgashado, Soomaalinimo ay ku maalgashadaan, gobonnimo ay ka helaan, ay deganaadaan, amni iyo nolol iyo camirnaan iyo dad laga ganacsan karo oo dhexdooda laguna noolaan karo lagana dhex ganacsan karo ay fursaddaasi ay jirto.
Aad iyo aad.
Sidoo kale dadka reer Somaliland iyaga laftooda ay Garowe iyo Boosaasoba ay ganacsi iyo nabad iyo ammaan iyo isu socod ay bulsho ay ku heli karaan. Marka waxa weeye arrinkani waxa weeye waa arrin ay labada bulshaba u baahan yihiin, lama kala maarmo. Ganacsi iyo nolol iyo isu socod waa bulsho waa loo baahan yahay.
Waaya.
Dadku hadday siyaasad ahaan ku aragti wadaan, Suldaan, halkaasaan ku soo xidhaya, waa mahadsan tahay, waqtigu waa yaryahay, waa ogahay. Waxa weeye waa waxa loo baahan yahay in ummaddu ay basho isqaadato, qof kasta oo Soomaaliya oo geeska Afrika ku nool ee waxa uu doonayo iyo siyaasadaha iyo aragtiyaha uu qabo lagu ixtiraamo. Anigu waxaan aaminsanahay dadka reer Puntland waxa ay u qalmaan inay Soomaali inteeda kalena hogaamiyaan, iyagu jaangooyaan siyaasadda Muqdisho, leanna waxa weeye waa dad qab leh, waa dad han leh, waa dad wax sixi kara, waa dad wax ka sariigta. Ma aha sida dadka qaarkood dad runtii waxyaalo badan runtii aada hoos ugu noqda. Aad baa kuu salaamaya Suldaan, waana mahadsan tahay platformka aad runtii
Waayahay, doctor, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaana kuu siiyey waktiga dheer inaad fariinta macnaha leh halkan aad dhex mariso ay dadweynaha reer Somaliland iyo reer Puntland ba dhegeystaan iyo ummadda kale Soomaalida dhegeysanaysaa. Run ahaantii waxaynu ku koobaynaa wixii dambe su'aal uun haddii Alla ka dhigo.
Qof waliba hal daqiiqo ayaynu siinaynaa. Waxaynu fursad siin doonaa dadka soo codsanaya. Sidoo kale waxaan rabaa in lasoo qabto haddii anigu ma arkay Shakuur iyo Hirid ragay ka mid yihiin oo qoraal ii soo qoray oo odayaasha haddii Alla ka dhigayo dee halkan aanu isugu nimaadno ka mid a, ha la soo qabto. Weliba suldaanka waxaan odhan lahaa Ridwaanow abti haddaad arkaysa soo qabo Shakuur Shire. Waaba kan xagga hore markiiba soo booday. Qofkii loo doonayo waynu haddii Alla ka dhigayo fursadda waynu siinaynaa. Madashu waa madal furan weeye. Si aynu haddii Alla ka dhigayo gabdhaha fursad u siino, waxaynu si deg dega isugu xijinaynaa haddii Alla ka dhigo gabadha la yidhaahdo Politician iyo Nuura. Hablahaynu fursad siinaynaa. Politician, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suldaan, waa ku salaamay walaale. Dhammaan dadka Soomaaliyeed oo madashan ku suganna waan salaamay. Faaisana si gaaraan u salaamay. Maxamedna waxaan leeyahay waa mahadsantaha walaale. Society consent baadna siisay ama wixii la oran jiray aptitude, teaching aptitude waxaa laga dhisaa koorsooyinka ugu muhiimsan ee jaamacadaha laga dhiso dadka weeyaan. Marka aptitude fiican oo xagga bulshada ah baad bixisay, inkastoo waqtigu dee uu iska koobnaayo madasha aan warka lagu wada dhammayn karin, haddana hadalkaaga aad baan u dhegeysanaya, waana mahadsantaa walaalo. Waana muhiim muhiim weeye taas. Faiso waxaan weydiinayaa su'aal, comment yarna waa rabay oo xoogaa dhanka Muqdishoa, laakiin su'aal haddii la yaro lagu koobay halkaa ma dhaafi doono. Faisaay, miyiga marka la joogo, reerka reer miyigu wuxuu leeyahay nin ceelalyo la dhaho. Ninkaa ceelalyada ah wuxuu tagaa ceelka, miilaha reerkuu u saxaa oo ma garanaysaay haddii geel iyo ari iyo dhaan iyo dhammaan wixii soo arooraya ayuu ninkaasi wuxuu usii ma garanaysaa si aysan hadhow balala u noqono ama geela aan loo fariisin ama dhaanku uusan maaragta u bahalkiyoobin, ninkaasi miilahu saxaa. Waxaan arkay ama qof walboo Soomaaliyeed u arkay siyaasi ka soo jeeda waxa kan la yiraahdo gobolkaas Sool oo la wada degan yahay qaybtiisa SC. Wuxuu yiri haddii SC ay dowlad noqoto halkaa iska goyso, anugu waxaan noqon doonaa booska hadda aan taaganahay madaxweyne ku-xigeen baa Puntland kasii ahaan doona, ama dhammaan dadkaygu booskan waaba sii lahaanayaan. Aan ninkii ku noqdee, ninkii haddii laba ceel oo siman oo labadaba uu miilaha leeyahay, ritiga dhaanka oo wiilkiisa yaru garka soo hayo uu dhaho labada ceelba waa isu marinaya si halkaa biyaha aan ugu leeyahayna aan u cabo taana aan u cabo, ama uu qaab xero dhaafaal yacni uu u daneeyo inuu sidaa sameeyo, ritigaasi haamahana waa kala goynayaa, gurigiina biyo geyn maayo, ilmaha garka hayana waa asqalmaya. Suuragal ma tahay marka Puntlandna in madaxweyne ku-xigeen laga sii ahaado oo weliba dee si bareer ah loo dhaho SC Khaatumana xagga ay iska goyso, afhayeen baarlamaanna laga yahay Somaliland? See laysu qabadsiinayaa? Sheeko kale ah oo waxaa jirtay waxba ma noqon karnana waa jirtaa, iyana meel bay taallaa. Bal marka hadda miilahan siyaasadeed oo labada dhanba waa joogayaa ah, sidee buu kuula muuqdaa marwow? Waana mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Meel waxaan baad dhigtay politicianay, runtii xigmadna waad ku kaabtay, laakiin akhyaarta dambe waxaan ka codsanaya inay soo koobaan oo ay toos u aadaan su-aasha. Laakiin politician runtii waan uga mahad celinaya iyada inay waa gabadh reer Mudug aho haddii Alla ka dhigaya inay ku tiiqtiiqsatay su-aasheedii hadallo badan ku kaabtay, way aad bay ugu mahadsantahay. Faysa, haye.
Annaga haddaan reer Puntland nahay, horta waqti dambe oo naga lumaayo ma jirto. Afar iyo dhowr iyo 20 sana waxaan dhibano u nahay gobollo ka mid ah Puntland. Wax aan ku qabno oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Adduunkana waxaa la dhahaa maxaa dan ii ah, dadku iskama noolaadaan, maxaa dan iigu jirtaa? Annaga waa ka baxnay, hadda waxaan noqonnay maaragtay doorashaan qabsanay Puntland haddaana doorashadii deegaanka. Madaxweynaheena dambe hadhow iman doonana iyo baarlamaankeena waxaan kusoo dooranaynaa qof iyo cod. Qof marka aan la geyn karin degmadiisii, doorasho laga qaban karin, uma malaynayo inuu Puntland sii fadhiyi karo. Shacab badan oo reer Puntland ah Oo canshuur bixiye ah oo aana hal xubin oo baarlamaana ku lahayn baa jira Puntland gudaheeda. Shacabkaygii markaa nin aan waxba iga soo gelaynin, aanan ka qaadanaynin canshuurtoodii deegaanka, mashaariicdoodana ay Somaliland ku maqan tahay. Shalay haddaan dadka u sii haayay dhulkana ay Somaliland haysay, hadda dhulkii iyo dadkiiba way wada haystaan, isku meel bay marayaan, ma joogayaan. Annaga reer Puntland shacabkeena ku mudaharaadayna madaxtooyada. Haddii labada sano markay dhammaato, af muslin wuxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdulla Xasan intuu ugu tegay qoladii Raxaweenka, wuxuu yidhi: "Af muslin iyo af gaala mid aan idinkugu imaado." Hadday war cad soo bixin waayaan oo ah ereygan ah sidigta ay la wareegaan, annagu sidig diyaar uma nihin. Inaan waxaan rabnaa hasheenna annaga keliya aan maalanno oona qofnana lagu sidkin. Waxaa kuu soo haray ereygan ah annaga maamul ma noqon karno. Maxay ku talagaleen markii u horreysay? Ilaan dowladda Soomaaliya federaal bay noqotay 2012-kii la ansixiyey, laba gobol iyo wixii ka badan, gobol iyo bar. Markay shirka 33da guddiga a gelaayeen ay dhahayeen annagu Puntlandna ma nihin, Somalilandna ma nihin, xaggee u weel banaysteen? Maxay rabeen inay ahaadaan? Waa inay iyaga isweydiiyaan maxay rabeen inay ahaadaan. Ma waxay rabeen inay halkaa fadhiyaan, kab dhaqaale ana la siiyo, odayaashoodiina madaxtooyada Puntland fadhiyaan, aniguna dulmi iyo cay iyo aflagaado aan ka faa'iido, 24 saacna qadwaan la igu kor haysto oo la yidhahdo adaa ii diidan inaan maamul noqdo? Annagu dulqaadka waa naga dhammaaday. Reer Puntland haddaana nabniisho dambe ma rabno. Dembiga aan gal Soomaaliya ka galna ha nagu qaadaan, laakiin dembi qof uu galay mar dambe ma qaadayno. Habar yar hana sugin haddii.